Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wأصلي وأسلم على المبcuuثi raxmaة lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa dersigeennii 117aad. Waxaynuna ku soo jirnay baabu tacdiili nisaa'i bacdihina bacda, dumarku inay taskiyeeyaan oo ay tacdiiliyaan barhkood barhka kale. Xadiiskii dheeraa ee raqamkiisu ahaa 2661, xaadisatul ifki ama been abuurkii Caaisho lagu sameeyey ku saabsanaa. Waxaa noo soo dembeysay iyadoo Caaisha meel cidlaa lagaga tegey, kadibna indhaheedu ay ka qaalib noqdeen oo u yimi Safwaan ibnu Mucadal Assulami suma Dakwaaniyu. Caaisha waxay leedahay: fadanantu, waxaan u maleeyey, annahum iyagu sayafqiduunanii, inay iwaayi doonaan, oo fayarjicuuna ilaya, xaggayga ay u soo laaban doonaan. Fa baynaa goor ana anigu jaalisatun mid fadhiya aan ahay, khalabanii waxaa iga qaalib noqday, khalabatnii waxaa iga qaalib noqotay, caynaaya labadaydii indhood baa iga qaalib noqday, oo fa nimtu waan seexday. Wa kaana Safwaanu, Safwaan ibnu Mucadal wuxuu ahaa assulamiyu, ninka reer Sulami, suma Dakwaaniyu, reer Dakwaan ka sii ahaa. Min waraa'i iljeyshi, ciidanka gadaashiisa ayuu ahaayoo ciidanka gadaashiisuu degi jiray mar walba si waxyaabaha ay ka tagaan uu u soo ururiyo. Fa asbaxa wuxuu ku waabariistay cinda mansilii, meeshii aan deganaa agteeda ayuu ku waabariistay. Fa ra'aa wuxuu arkay sawaada insaanin, insaan bidhaantiisa iyo muuqaalkiisa ayuu arkay, insaankaasoo naa'imin mid hurdo ah. Fa ataanii waa ii yimi. Wa kaana wuxuu ahaa yaraanii mid i arkay qabla alxijaabi, xijaabka ka hor, intaan xijaabka la soo rogin ayuu ahaa mid i arkay. Fastayqadtu waan baraarugay biistirjaacihi, istirjaaciisii, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun markuu yidhi, xiina anaakha markuu fadhiisiyey raaxilatahu hashiisiiyo gaadiidkiisii. Fa wadi'a wuxuu ku joogsaday, yacnii yadahaa lugtii gacanteedii buu ku joogsaday, waa lugteedii hore. Fa rakibtuhaa waan fuulay, wax wada hadala iyo hadaltoonna ma dhex marin. Fandalaqa wuu baxay, yaquudu bii isagoo igu hoggaaminaya, alraaxilata hashii isagoo igu hoggaaminaya, xataa atayna aljeysha, ciidankii ilaa aanu u tagnay. Bacdamaa nasaluu markii ay degeen ka gadaal, mucarisiina kuwa degay xaalay yihiin, fii naxri dahiirati, maalinta barhtankeedii markii la gaadhay, ayagoo maalinta barhtankeedii degay. Fa halaka waxaa halaagsamay, xaalkaygii ku halaagsamay, man halaka ruuxii halaagsamay oo munaafiqiintii iyo dad kooban oo muslimiin oo ku kadsoomay warkaas. Marka war la sheego dad iska qaadqaada oo aan hubsan baa jira waxaas. Wa kaana wuxuu ahaa alladii midka tawallaa maamulay arrinkaa, midkiisa weyn midka maamulay wuxuu ahaa ee tawaliyey alifka been abuurka Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Saluul munaafiqii la odhan jiray. Faqadimna almadiinata, magaaladii Madiine ayaan soo galnay. Fashtakaytu waan xanuunsaday, biha bilmadiinati, magaalada Madiinaan ku xanuunsaday, shahran bil baan ku jiraday. Markaasay waxay yidhahdeen uur bayba leedahay, haddayba sii caddaatay, waa xanuunsanaysa. Waannaasu dadkiina yufiiduuna waxay dhex tiimbanayaan min qowli asxaabi alifki, dadkii been abuur ka sameeyey qowlkoodii bay dhex tiimbanayaan oo ay wadwadaan. Laakiin iyadu waa khaafilado, waxbaba kama oga, waa mu'minad dhowrsoon, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala almuqaafilaat almu'minaat alla uu ku tilmaamay. Waxaa la sheegayaba ma oga, dareen xayari xataa qalbigeeda kuma soo dhicin. Iska dhaaf Caaisho oo gurigeeda waxyiguu ku soo degayo nebiga nolosha la wadaagtaye, dumarkii jaahiliga ahaabay xataa waxay ceeb ku ahayd haweenaydu inay sinaysato, gogoldhaaf ay samayso. Gaalada waxay odhan jireen: awatazni alxoratu Oo ma haween xoraa sinaysata bay odhan jireen gogoldhaaf samaysa. Markaase waxay leedahay waxaa ma ogi. Wayariibunii waxaa ii shaki gelinaya fii wajacii jiradayda iyo bukaankayga dhexdiisa annii anigu laa araa ma arkayo min annabiyi sal alla alay wasalam nebiga xaggiisa alludfa tudhitaankii alladii ludfigaasoo kuntu aan ahaa araa mid arka minhu xaggiisa xiina amradu markaan jirado. Waxaan keliyoo dareemayaa naxariistii aan nebiga ka dareemi jiray markaan jirado un baanan helayn, laakiin waxa socdaba ma ogi. Inamaa yadkhulu wuu soo gelayaayo fa yusallimu wuu salaamayaa un, suma yaquulu wuxuu leeyahy kayfa tiikum, war tiinaa ka warrama, tiinaas see tahay tiinaas. Laa ashcuru ma dareemayo bishayin shay oo min daalika kaa ka mida xataa naqahtu ilaa aan caafimaaday, xoogaa aan soo bogsooday. Fakharajtu waan baxay ana aniga iyo wa Umu Misdax, Umu Misdax haweeneyda la yidhaahdo ayaa baxnay. Qibala almanaasici, manaasici meesha la yidhaahdo dhankeedaanu aadnay oo mutabarasunaa meeshii aanu ku xaajo gudanaynay ah. Annaga yani Soomaalida waa tan inaan qofku markuu xaajo meelaha tuulooyinka iyo duurkaa la aadaayo yani markaa lagu soo xaajo gutaa, waa meeshaan ku soo xaajo gudanaynay. Laa nakhruju maanan baxayn ilaa leylan habeen mooyaane, ila leyli ilaa habeenka kale laga gaadho. Dumarku habeenka habeen bay xaajadooda soo gudanayeen. Wadaalika kaasina waxaa weeye qabla an nattakhida intaanan samaysan alkunufa musqulaha intaanan samaysan iyo suuliyada, kuwaasoo qariiban kuwo u dhowa min buyuutina guryahayaga. Wa amrunaa arrinkayaga iyo xaaladayadu wuxuu ahaa amru alcarabi alawali, carabtii hore ee jaahiliyada amarkeedii buu ahaa, filbariyati baadiyaha dhexdiisa sidii marka ay u xaajo gudanayeen, ow amase fi tanasuhi xaajo gudashada sidii ay u xaajo gudanayeen. Fa aqbaltu waan soo qaabilay bay tiri ana aniga iyo wa Umu Misdaxin, Umu Misdax hooyadii, bintu Abi Ruhmin, ina Abi Ruhmin ahayd, Abi Ruhmin ninka la yidhaahdo gabadhiisa ahayd. Namshii xaalaanu soconayno. Fa casarat waxay ku turunturootay fii mirdihaa tafteedii bay ku turunturootay iyo faraqeedii. Faqaalad waxay tidhi tacisa waxaa halaagsamay Misdaxu, Misdax baa halaagsamay oo wiilkeedii. Faqultu lahaa waxaan ku idhi iyadii bi'sa maa qultii, waxaa tidhi baa baasle xumaa waxaa tidhi. Atasubiina ma waxaad caayaysaa rajula nin miyaad caayaysaa shahida Badaran Badar xaadiray, ma nin dagaalkii Badar ka qayb galay baad wax ka sheegaysaa? Saxaabada dee waxaa ugu qiimo badnaa dagaalka Beder, waa shahaadada ugu sarreysa, waa PhD dii yani. Marka ma nin Beder ka qayb galay baad wax ka sheegaysaa? Faqaalat waxay tidhi yaa hantaah taney, alam tasmacii miyaadan maqal maa qaaluu waxay yidhaahdeen? Fa akhbaratnii markaasay iiga warrantay biqowli ahli lifki dadkii been abuur ka sameeyey warkoodii bay ii sheegtay. Fasdadtu waxaan siyaadsaday maradan jiro calaa maradii jiradaydii dusheedaan jiro ku siyaadsaday, yacni bukaankiibaa jiro kale ay iigu darsantay. Falamaa rajactu markaan soo laabtay baan ilaa beytii gurigayga xaggiisa aan u soo laabtay, dakhala calaya rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebi Maxamed baa ii soo galay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Fasallama wuu salaamay. Faqaala wuxuu yihi kayfa tiikum tiinaasi sidee bay tahay, war tiinaa bal ka warrama xaalkeeda. Faqultu waxaan idan lii ii idan ilaa abawaya labadaydii waalid ii idan xaggooda inaan aado. Abawaya waa min baabi taqliibo, cumrayn oo kale iyo qamarayn oo kale la mid taha. Labadaydii waalid xaggooda ii idan inaan aado. Wa ana xiinaidin aniguna wakhtigaa uriidu waxaan doonayaa an astayqina inaan yaqiiniyo alkhabara warka min qibalihimaa dhankooda inaan warka ka soo yaqiiniyo, bal waxaan lagu sheekaysanayaa inay yani sidaa dadku u wada og yihiin inaan soo ogaado. Fa adina liya wuu ii idmay rasuululahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigaa ii idmay. Fa ataytu waxaan u imi abawaya labadaydii aabe, labadaydii waalid baan u imi. Faqultu waxaan ku idhi liummii hooyaday waxaan ku idhi maa yataxadasu bihi nnaasu dadku maxay ku sheekaysanayaan, bal warka dadka ii sheeg. Faqaalat waxay tidhi yaa bunayatu gabadhaydiyey hawinii fududee calaa nafsiki nafsadaada dusheeda waxaad ka fududaysaa asha'na xaalka ka fududee, Xaalkan iyuu kula cuslaane, iska fududee walbahaarkiisa. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laqallamaa waxaa yar kaanat imra'atun haweeney inay ahaato qadun weligeed wadii'atun mid qurux badan cinda rajulin nin agtiina ku sugan, ninkaasoo yuxibuhaa jecel, walxaal lahaa iyadana ay u sugnaatay daraa'irun dangalooyin iyo dumar lala qabo ay u sugnaatay. Yacnii Umu Rumaan oo Caaisho hooyadeeda iyadu waxay u aragtaa arrinta, waxay u malaysay maadaama dumar lala qabo Caaisho ay jirto inay arrintani tahay shirqool ay dumarku soo abaabuleen. Marka waxay tihi iska sabir, haween qurux badanoo nin qabo oo uu jecel yahayoo dadka kale uu ka jecel yahay ma jirto, taasoo leh dangalooyin dumar lala qabo iyo hariifooyin lala qabo, ilaa waxa weeye way ku badiyaanoo way ka eed sheegtaan, ilaa agsarna way badiyaan calayhaa dusheeda ayay warka ku badiyaan. Faqultu waxaan idhi subxaana allah, Ilaahay baa ceeb iyo dhimanaansho iyo nusqaanoo dhan ka nasahane. Walaqad yataxadasu annaasu, oo dadku miyay ku sheekaysanayaan bi haada midkaa miyay ku sheekaysanayaan? Qaalad waxay tidhi fabidtu waan bariyey tilka leylati habeenkaa isaga ah, xataa asbaxtu ilaa aan waa bariistay, laa yarqa'u xaalaanu iga go'ayn liya aniga damcun ilini aanay iga go'ayn, ilmada saan u ooyeyey habeenkaa iyadoo aan ilintu aanay iga go'ayn, ilmadu iga go'ayn. Walaa agtaxilu ku indha kuulan maayo binowmin hurdo. Uma dabeedna asbaxtu waan waa bariistay. Yacni Carabta waxay odhan jireen laa agtaxilu binowmin, hurdo kuma indha kuulanayo, yani ma seexan xalay. Annaga Soomaali ahaan waxaan idhahnaa qofka wuxuu odhanayaa in yar haddii caawa gowska laga qabto iliya baal ismaan keenin buu odhanaya, xal oo dhan ma seexan. Marka laa agtaxilu binowmin, hurdo kuma indha kuulan. Uma asbaxtu waan waa bariistay. Fadacaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu u yeedhay Caliya bna Abi Daalibin iyo wa Usaamata bni Zaydin ayuu u yeedhay, xiina istalbasa markuu daahay alwaxyu, waxyigii markuu daahay, yastashiiruhumaa isagoo labadooda kala showraya fii firaaqi ahlihi ehelkiisa inuu firaaqeeyo furo. Fa amaa Usaamatu, Usaame miyaa, fa ashaara calayhi nebiga dushiisa wuxuu u ishaaray biladii midka yaclamu uu og yahay fii nafsihi nebiga nafsadiisa uu ku og yahay oo min alwuddi jacayl ah lahum iyaga, yani ehelkooda uu jecel yahay. Ayb, faqaala Usaamatu wuxuu yidhi ahluka yaa rasuula allah, hum iyagu ahluka ehelkaagu wey yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayo. Nusqooyinka qaarkoodna ahlaka hadday ku dhigaan waxa weeye waa marka ficil baa loo qadarayaa, ilsam ahlaka ehelkaaga laasim. Ahluka hum iyagu ahluka ahelkaagi weeye yaa rasuulalahi rasuulka ilaahayow. Walaa naclamu ma ogin, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, ilaa khayran khayr mooye wax kale kuma ogin. Wa amaa Caliyu bnu Abi Daalibin, Caliyu bnu Abi Daalib, faqaala wuxuu yihi yaa rasuulalahi rasuulka ilaahayow, lam yudayiq illaahu ilaahay maanu cidhiidhiyin calayka dushaada wannisaa'u dumarka siwaaha iyada ka soo hadhayna kasiirun way fara badan yihiin. Cali intaasaa laga raacay ya warkii dheeraa ee iyo dagaalkii dambe, yani Cali halkaasaa laga raacay. Markuu arkay cidhiidhka nebiga iyo welwelka uu ku sugan yahay, wuxuu rasuulka ilah ha iswareerine, yacnii waxani inay dhaceen iyo inaanay dhicin xag rabbi baa laga ogaan karaa, laakiin dumarka keligeed maaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugumaba cidhiidhiyin waay. Ayib, dumarka iyada ka soo hadhayna way fara badan yihiin. Was'al iljaariyata addoonta weydii, yacni tasduquka way kuu run sheegaysaa. Fadacaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu u yeedhay Bariirata, Bariiro u yeedhay. Faqala wuxuu uhi yaa Bariiratu, Bariiray, hal ra'ayti ma aragtay fiiha, yani fiihaa, yani Caaisha ma aragtay shay-an shay, shaygaasoo yuriibuki ku shaki geliya ma ku aragta? Faqaalat Bariiratu waxay tihi laa waladii bacasaka bilxaqi, maya, Ilaahay xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay ma arag. In ra'aytu maa ra'aytu maanan arag minhaa xaggeeda amran arrin oo aqmisuhu calayha aan ku ceebeeyo dusheeda qadun weligeed oo agsara ka badan min annahaa iyadu jaariyatun gabadh inay tahay, jaariyadoo xadiisatu sinni da'deedu ay yar tahay. Waxaan ku ceebeeyo inay gabadh yar tahay mooy wax kale ma arag. Tanaamu way seexataa canilcajiini cajiinkay ka seexataa.
Markay reerka cajiinka u qooshto ayay ka seexataa. Fata'tii waxaa timaada addaajinu, yacni rida guri joogta abaa timaada, fata'kuluhu, markaasay cuntaayoo cajiinkiiba afka gelisa. Haddii masaladaasina waa masalo ku tacalluqda yaraanta, yani markaa ku tacalluqda sanadkan qisadu ay ku dhacaysa ee haddii Ilaahay kuu roon yahay been abuurka lagu samaynayo ee nebiga ay la socotay gebigeedu waa 13 sanay jirtaa. Marka nebigu ka dhintay 18 sanay jirtaa. Caaisha waxaasoo cilmiya waxaasoo xadiis aynu ka warinayn. Marka wax kale aan ku ceebeeyo ma arag bay tiri, cajiinkuunbay ka seexataa, sidaa guri joogtaa timaada, cajiinkii bay cuntaa. Faqaama rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay, min yowmihi, maalinkiisii buu istaagay, khudbad buu isla taagay. Fastacdara, wuxuu cudurdaar ka dalbay, min Cabdilaahi ibni Ubayi ibni Saluul ninka la yidhaahdo. Yaa iiga cudurdaaraya, yaa iiga qabanaya nin dhibaatadiisu ay soo gaadhay ehelkaygii iyo reerkaygii? Muslimiintuu ka dhex istaagay nebigu. Faqaala rasuulu llahi sal alla alih wasalam, nebigu wuxuu yihi: man yacdurunii, yaa iiga cudurdaaraya, min rajulin, nin oo balaqanii uu soo gaadhay, adaahu, dhibkiisii, fii ahli, ehelkayga dhexdiisa uu soo gaadhay? Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa calimtu, ma ogi, calaa ahli, ehelkayga dushiisa, ilaa khayran, khayr mooye wax kale kuma ogi. Waqad dakaruu, waxay sheegeen, rajulan, nin bay ku sheegeen, ninkoo maa calimtu calayhi, aanan ku ogeyn dushiisa, ilaa khayran, khayr mooye wax kale aanan ku ogeyn. Wamaa kaana, maanu ahayn, yadkhulu calaa ahli, ehelkayga dushiisa miduu soo gala, ilaa macii, aniga la jirkayga inuu ila socdo mooyaan. Faqaama, waxaa istaagay Sacd ibnu Mucaad. Sacd ibnu Mucaad baa istaagay, waa sayidu Aws mise Khasraj? Sayidu Aws. Faqaala, wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow, ana wallaahi acduruka minhu, Ilaahay baan ku dhaartay anigaa kaaga cudurdaaraya. In kaana min alawsi, qabiilada Awsi aan sayidka u yahay oo ahay hadduu yahay, darabnaa cunuqahu, qoortiisa ayaan garaacaynayoo qoortaan ku dhufanayna. Haddiiba dhibaatadiisii Nebi Maxamed ay soo gaadhay, annagaa kaaga raaxaynayn. Wain kaana, hadduu yahay, min ikhwaanina, walaalahayo, min alkhasraji, Khasraj ka mid a, labada qabiil dee waa labadii qabiila dagaalami jiro, 120 sana ay dagaalamayeen. Amartanaa, waad nafaraysaayoo, fafacalnaa fiihi, waxaanu ku samaynaynaa isaga dhexdiisa, amraka, amarkaagaanu ku samaynayna. Faqaama Sacd ibnu Cubaada oo sayidu lkhasraja istaagay, wa huwa isaguna sayidu lkhasraji buu ahaaye. Wa kaana qabla daalika, intaa ka hor wuxuu ahaa, rajulan saalixan, nin wanaagsan buu ahaa. Intaa ka hor iyo intaa ka gadaalba nin wanaagsan buu ahaaye, maalintaasuu yaro simbirirxooday. Ayb, rajulan, nin buu ahaa, saalixan, wanaagsan, walaakin, laakiinse, ixtamalathu, waxaa qaaday, alxamiyatu, qabyaaladii baa qaaday. Qabyaaladdu mogtahay waaska haddii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh la caayayo, waxaa laga yaabaa wax dareena inaanay ku gelin, qof iimaan le mooyaane. Laakiin haddii reerkaaga la taabto, meel aad joogtid is ogaan maysa. Sidaa hadda annaga aan nahay, Soomaali aan nahay, bay Carabtuna saasunbay ahaay. Wuxuu ka xanaaqay reer Aws hadduu yahayna, nimanka reer Khasraj hadduu yahayna, amarkaa adaa nafariyo, amarkaagaanu Nebi Maxamed oo ku fulinaynaa. Si anoo jooga marka reer Aws uga hadashaa waa anigii baaba jooge, maxaa ani ii arki weyde? Walaakin, laakiinse, ixtamalatu, waxaa qaaday, alxamiyatu, qabyaalad baa qaaday. Faqaala, wuxuu yihi: kadabta, been baad sheegtay. Lacamrullaahi, dhaar Ilaahaye, laa taqtuluhu, ma dilaysid, walaa taqdiru, mana awoodid, calaa daalika, arrinka. Faqaama Usayd ibnu Xudayrin, Usayd ibnu Xudayr baa istaagay. Usayd ibnu Xudayr waxay inaadeer yihiin, yacni sacadkii hore Sacd ibnu Mucaad bay inaadeer yihiinoo waa Aws isagu. Faqaala, wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya yani Sacd ibnu Cubaada: kadabta, been baad sheegtay. Lacamrullaahi, dhaar Ilaahaye, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, lanaqtulannahu, waanu dilaynaa. Car iyo car bay maraysaa, sooma? Sheekadii waa firdhay. Marka khayr baa laga doonayey, waa masaajidkii nebigu erguu soo gudbiyey. Munaafiqiintu bal sharka iyo dhibta ay Nebi Maxamed u geysteen iyo muslimiinta fiiri. Fa innaka, adigu, munaafiqun, munaafiq baa tahay oo tujaadilu, waxaad u doodeysaa, can ilmunaafiqiina, munaafiqiintaad u doodeysaa. Fasaara alxayaani, labadii qabiil baa booday, alawsu waalkhasraju, Aws iyo Khasraj qoloba meel bay ka soo booday iyadoo sayidkoodii taageeraya. Xataa hamuu Yani xataa hamuu alqitaala, ilaa dagaal ay hamiyeen inay isdilaan. Farda laysu hayo laysuma faanshee, waxaynii waad garanaysaa bannaanka isugu soo keensaaray yidhahdeen. Ha 120 sana aynu isdilayna, sheekadii baa rabtaan in la soo celiyo. Sheekadaasna waxaa la bogsiiyey intii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yimi baa la bogsiiyey. Markaasaa waxaa rasuululahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahina, cala almimbari, mimbarka dushiisa uu ku sugan yahay. Fanasala, wuu degay, mimbarkii buu ka degay nebigu. Fakhafadahum, wuu dejiyey, yacni xataa sakatuu, ilaa ay aamuseen, oo wasakata, uu aamuso. Wa bakaytu, waan ooyey bay tiri, yowmii, maalinkaygii, laa yarqa'u, ma go'ayo, liya aniga, damcun, ilin, ilmadu ma iga go'ayso. Walaa aktaxilu, ku indha kuulan maayo, binowmin, hurdo ku indha kuulan maayo, oo hurdaba dee ka soo dhici mayso. Fa asbaxa, yacni waxaa waaberiistay, cindii, aniga agteyda waxaa ku waaberiistay, abawaya, labadaydii waalid, labadii dhashay baa ku waaberiistay. Waqad bakaytu, waan ooyey bay tidhi, leylatayni, laba habeen, iyo wa yowman, maalin baan ooyey. Xataa adunnu, ilaa aan u maleeyey, ana albukaa'a, oohintu, faaliqun, mid dilaacinaya inay tahay, kabidii, beerkayga mid dilaacinaysa inay tahay ilintu sidaan u ooyey inuu beerku idilaaco. Qaalad waxay tidhi: fa baynamaa gooro humaa, iyagu labadoodii, jaalisaani, ay fadhiyaan, cindii, aniga agtayda, walxaal ana aniguna abkii aan ooyayo, id waqti istaadanat imraatun, haweeney ay idan dalabtay, haweeneydoo min alansaari, Ansaar ka mida. Fa adintu lahaa, waan u idmay haweenaydii inay soo gasho. Fa jalasat, way fadhiisatay, tabkii, iyadoo ooyeysa, maciya, la jirkayga. Haweenku waa isu jiibiyaan, marka iyadana oohintiibay marka la bilowday la ooyeysa. Fa baynaa goor naxnu anagu kadaalika, sida aanu ku sugannahay, id waqti dakhala rasuululahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilaahay baa soo galay. Fa jalasa, wuu fadhiistay. Walam yejlis, maanu fadhiisan, cindii, aniga agtayda, min yowmi, maalinkii laga soo bilaabo, qiila fiya, yacnii qiila la yidhi, fiya, fii sha'ni, xaalkayga laga yidhi, maa qiila, wixii la yidhi, qablahaa, maalinkaa ka hor. Maalinuu si caadiya ila soo fadhiistay nebigu ma jirin. Waqad makasa, wuu negaaday, shahran, bil buu negaaday nebigu oo xaaladdaa ku jiray, laa yuuxaa, iyadoo aan loo waxyoonin, ilayhi, xaggiisa, fii sha'ni, xaalkayga, shay-un, shayna aan looga waxyoonin. Qaalat Caaisha waxay tidhi: fatashahada, nebigu wuu furfurtay oo istiftaax buu la yimi. Uma qaala, wuxuu yihi: yaa Caaishatu, Caaishooy, fa innahu balaqanii, waxaa i soo gaadhay, canki, xaggaaga waxaa iga soo kaa gaadhay, kada wa kada, sidaa iyo sidaas. Fain kunti, haddaad tahay, bari'atan, mid bari ah haddaad tahay oo dembiga aan qabin, fasayubri'uki illaahu, ilaahay baa ku beri yeeli, alle wuu ku beri yeeli. Wain kunti, haddaad tahay, almamtii, ay facalti, mid samaysay, bidenbin, dembi, fastakfir illaaha, ilaahay dembi dhaaf weydiiso, oo watuubii, laabo, ilayhi, xaggiisa u laabo. Fa ina alcabda, addoonku, ida ctarafa bidenbihi, dembigiisa hadduu qirto, suma taaba, uu toobad keeno, taaba allaahu calayhi, ilaahay waa ka toobad aqbala. Waxaa lagu tusayaa macnaha oo xadiiska laga fahmaya, basharku waxaan ambiyada oo macsuuma ka ahayn, mahmaa kaanat rutbatuh, darajadiisu heer kasta ha gaadhe, inaanu macsuum ahayn. Haddiiba dembi kaa dhacay, ilaahay u laabo, ayuu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ayb, falamaa qadaa, markuu dhammeeyey, rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay, maqaalatahu, weedhiisii markuu dhammeeyey, qalasa, waxaa go'ay, damcii, ilintaydii, xataa maa uxisu, ilaa aanan dareemayn, minhu, yacni min addamci, ilintii xaggeeda aanan ka dareemayn, qadratan, dhibic, hal dhibic aanan dareemayn. Wa qultu, waxaan ku idhi, liabi, aabbahay baan waxaan ku idhi: ajib, jawaab, canii, xaggayga, rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay, yacni xaggayga uga jawaab oo jawaabta uu i weydiiyey adigu uga jawaab. Aabba, waad i og tahay qof cafiifadoo dhowrsoon inaan ahay, xumaata inaanay iga dhicinna waad og tahay, adigu u jawaab, gabadhayda waxaas ma samayso dhe. Wallaahi ilaahay, qaala wuxuu yidhi marka, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa adrii, ma garanayo, maa aquulu lirasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay waxaan ku idhaa, waxaan ugu jawaaba ma garanayo. Faqultu liummii, hooyaday baan waxaan ku idhi: ajiibii cannii, Yani jawaab, ajiibii jawaab canii xaggayga rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay xaggayga uga jawaab, fii maa qaala wixii uu yidhi uga jawaab. Qaala wuxuu yihi raawigii xadiiska warinayay, Caaisha ka warinayay, qaalat waxay tihi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, Umu Rumaanna, maa adrii ma garanayo maa aquulu waxaan idhaahdo lirasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi aan ku idhaahdo. Qaalad waxay tihi: wa ana aniguna jaariyatun gabadh baan ahaa, gabadh yar baan ahaayoo xadiisatu sini da'deedu ay yar tahay, oo laa aqra'u aan akhriyin kasiiran wax badanoo min alqur'aani qur-aanka ka mid a, si aan u soo istishhaadsado u soo deliishado baraa'adayda qur-aan badan maan aqoon bay tiri. Faqultu waxaan idhi: innii anigu wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laqad calimtu waan ogahay annakum idinku samictum inaad maqasheen maa yataxadasu bihi nnaasu dadku waxay ku sheekaynayaan, oo waqara uu sugnaaday fii anfusikum nafafyaashiina dhexdooda warkaasi uu ku sugnaaday, oo wasadaqtum aada rumayseen bihi isaga. Walain qultu lakum haddaan idinku idhaahdo innii anigu bari'atun beri baan ahay, wallaahu allena yaclamu waa ogyahay annii anigu la bari'atun beri mid inaan ahay alle waa ogyahay, laa tusadiquunii bidaalika arrinkaa ii rumayn maysaan. Walain ictaraftu haddaan idiin qirto lakum idinka biamrin arrin wallaahu allena yaclamu uu ogyahay annii anigu bari'atun beri inaan ka ahay, latusadiqunii waad ii rumaynaysaan. Haddaan sheegto waxaanan qabin waad rumaysanaysaan, haddaan idhahdo waxaan beri baan ka ahayna ma rumaysanaysaan, oo warkii wuu faafay. Maxaa la odhan jiray? Been fakatay run ma gaadho, waa tii oo kale. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa ajidu idinma helayo lii aniga iyo walakum idinka masalan maahmaahiyo tusaale idinma helayo ilaa abaa Yuusufa, Yuusuf aabbihii mooyaane. Yuusuf aabbihii waa kee? Yacquub. Marka Yacquub waa u gembiyey maadaama gabadh yaroo aan daliilkii iyo qur-aankii garanaya ta. Id waqti qaala uu yidhi: fa sabrun, fa sha'nii xaalkaygu sabrun sabir weeye, jamiilun wanaagsan, wallaahu allina almustacaanu midka la kaalmaystee laga kaalmo dalbo weeye, calaa maa tasifuuna waxaad sifaynaysaan ee tilmaamaysaan. Laakiin muuhibada yani Ilaahay subxaana wa tacaala fahankeeda iyo fiqigeeda aan yani aada u cajiibo, aayadda istidlaalka Ilaahay waafajiyey balfiiri. Uma taxawaltu waan wareegay oo waan isgediyey bay tiri, calaa firaashii firaashkayga dushiisa, wa ana arjuu anigoo rajaynaya an yubri'ani allaahu inuu Ilaahay bari yeelayo, walaakin wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa danantu maanan malaynin an yunsila inuu soo degayo fii sha'ni xaalkayga waxyan waxyi uu ku soo degayo. Wala ana aniguna axqaru yacni mid yani ka liita ayaan ahaa fii nafsii nafsadayda dhexdeeda mid kala liitaan ahaa min an yatakallama inuu ka hadlo bilqur'aani qur-aanku inuu ka hadlo fii amri arrinkayga iyo xaalkayga inuu qur-aan ka hadlo, waan iskala liita, waa iskala hooseeye. Waxaan islahaa nebigu wuu riyoonayaayoo riyaa lagu tusi doonaa inaad beri tahay. Walaakinii laakiinse kuntu waxaan ahaa arjuu mid rajaynaya an yaraa rasuululahi sal alla alih wasalam rasuulka Ilaahay inuu arko fii nowmi hurdada dhexdeeda ru'ya ru'yo uu ku arko, ru'yadaasoo yubri'uni allaahu Ilaahay uu igu beriyeelayo. Fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa raama ay maa qaama ma kicin majlisahu majliskiisa iyo meeshii uu fadhiyey, walaa kharaja ma bixin axadun ruuxu min ahli lbeyti dadkii guriga joogay ka mid a, xataa unsila calayhi ilaa nebiga dushiisa lagu soo dejiyey alwaxyu waxyigii lagu soo dejiyey. Fa akhadahu waxaa qabtay maa kaana yaakhuduhu wixii qabanayay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo min alburaxaa'i yani marka dhididkii ah, xataa inahu ilaa isagu layataxadaru uu ka daadanayo ka shumayo minhu xaggiisa mithlu ljummaani sida rumaanka oo kale waxaad moodo dhidid waaweyn, min alcaraqi ay min ajli alcaraqi dhididka dartii, fii yowmin maalin oo shaatin qabow waxyigaa culusoo saa darteed innaa sanulqii calayka qowlan saqiilan waa taa la yidhi subxaana wa tacaala, fii yowmin maalin oo shaatin qabow. Falamaa suriya markii laga fayday can rasuulillahi sal alla alay wasalam rasuulka Ilaahay xaggiisa waxyigii markuu ka go'ay, walxaal huwa isaguna yadxaku uu qoslayo, Fa kaana awala kelimatin, kelmad midii ugu horreysay waxay ahayd oo takallama biha uu ku hadlay, an qaala liya, inuu igu yidhi: yaa Caaishatu ixmad illaah, Caaisha Ilaahay mahadi, faqad bara'aki illaahu, Ilaahay wuu ku bari yeelay. Faqaalat liya ummii, hooyaday baa waxay igu tiri: quumii, istaag, ilaa rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaa xaggiisa u istaag, raaligeli oo u istaag. Faqultu waxaan idhi: laa wallaahi, maya wallaahi, laa aquumu ilayhi, u istaagi maayo xaggiisa, walaa axmadu, mana mahadinayo, ila allaahu, alle mooye cid kale ma mahadinayo. Marba haddii warkii afaafay aada rumaysateen, cidaan mahadinaya iyo cidaan abaal u haya midna ma jirto. Fa ansala allahu tacaala, ilaahi wuxuu soo dejiyey: ina aladiina duulkii jaa-uu yimi bilifki, been abuurka la yimi, cusbatun, jamaaco weeyo, minkum, idinka idinka mid ah, laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Ha u malaynina inay idiin shar badan tahe, way idiin khayr badan tahay. Waa imtixaan iyo ibtilaa qofka mu'minkaa la imtixaamayo. Falama ansala allahu, ilaahay markuu soo dejiyey, haada kaa fii baraa'atii, baraa'adaydii dhexdeedii markuu ku soo dejiyey, qaala Abuu Bakr Asidiiq baa wuxuu yihi radia allaahu canhu, wa kaana waxaa yunfiqu mid nafaqeeya calaa Mistaxin, Mistax ibni Usaasata ayuu nafaqayn jiray oo biili jiray, waa liqaraabatihi, qaraabadiisa darteed oo minhu xaggiisa uga sugnaatay. Yacnii Mistax qaraabanimo ugu sugnaatay buu xagga hooyada ayuu u biili jiray oo biil u siin jiray. Mistax ibnu Usaasa waa dad iyo Xamna bintu Jaxshin iyo Xasaan ibnu Saabit iyo waa dadkii muslimiinta ahaa ee ka qayb qaatay ee warkii yani markaa faafiyey. Wuxuu yidhi: wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, laa unfiqu, ma nafaqaynayo, ma biilayo, calaa Mistaxin, Mistax ma biilayo, shay-an shay abadan weligay. Marba hadduu gabadhaydii wax ka sheegay, nafaqadii iyo biilkii waa ka gooyey. Bacdu yani abadan bacda maa qaala, markii uu yidhi, ka bacdi liCaaishata, Caaisha uu ka yidhi, yani maa qaala wuxuu yidhi. Fa ansala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: walaa ya'tali, yaanay dhaaranin, ulilfadli, fadliga kuwa u saaxiibka, minkum, idinka idinka mida, iyo wasacati, waasacnimada, an yu'tuu, inay siiyaan yaanay ka dhaaranin, ulilqurbaa, qaraabanimada kuwa u saaxiibka, iyo walmasaakiina iyo walmuhaajiriina fii sabiili illaah, masaakiinta iyo kuwa Ilaahay dartii usoo hijrooday. Isagii baa la tilmaamaya: waliyacfuu waliyasfaxuu, ha iska cafiyeen oo ha iska dhaafeen. Alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum? Su-aashaasaa la weydiiye. Waxa le: miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay idiin dembi dhaafo? Haddaad jeceshihiin dembi dhaafka Ilaahay, marka idinkuna addoommada gefka idinka galeen iska dhaafo. Ilaa qowlihii laga gaadho ghafuuru raxiim. Alle waxa weeye wallaahu ghafuuru raxiim, alle waa alle dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Faqaala Abuu Bakrin, Abuu Bakr baa wuxuu yihi: balaa wallaahi, nacam, Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la uxibu, waan jecelahay, an yakfira allaahu liya, inuu Ilaahay ii dhaafo. Farajaca, wuu laabtay, ilaa Mistax, Mistax ayuu u celiyey, alladii kii kaana uu ahaa yujrii mid socodsiiye calayhi, dushiisa u socodsiiye. Wa kaana rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa yas'alu mid weydiiyey Saynaba binta Jaxshin, Saynaba binta Jaxshin buu weydiiyey, can amri, xaalkayga. Zaynaba binti Jaxshin iyo Xamna binti Jaxshin walaalay ahaayeen. Marka Zaynaba waa sawjadii xaasaskii nebigay ka mid tahay, iyo iskaga kaa khaldamin. Marka midna marka ifkigay ka qayb qaadatay, tii marka hinaasaha laga rabayna diinteedii iyo dadnimadeedii iyo xalaal miiradkeedii baa ilaalisay. Dayb, faqaala wuxuu uhi: yaa Zaynabu, Zaynabey, maa calimtii, maxaad ogaatay? Maa ra'ayti, maxaad aragtay? Bal ii waran. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, axmii, waxaan ilaalinayaa, samcii wa basarii, maqalkayga iyo araggaygaan ilaashanayo. Afkayga waxaan dembiga kaga qowli maayo, dhegahaygana dembi ku dhegaysan maayo, indhahaygana been ka sheegi maayo, waxaanan arag waan arkay odhan maayo. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa calimtu, ma ogi, calayha dusheeda ilaa khayran, khayr mooye wax kale kuma ogi. Hada huwa maxalu shaahidka. Waxa weeye waa ile baabku wuxuu baabu tacdiili nisaa'i bacdihina bacdan. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa calimtu calayha, kuma ogi dusheeda, ilaa khayran, khayr mooye wax kale kuma ogi. Qaalad waxay tihi: wahiya alatii, tii bay ahayd, kaanad ahayd, tusaamiinii, midii ii dhiganta, midda ii dhiganta ee isku kay dhereerse ee ila tartanta ayay ahayd. Haddii waataynu hore usoo marnay warkii dhex maray, soo ma xusuusataan? Dayb, Inay ka dacwoonaysay, hadiyaddii ka dacwoonayso, weliba guriga ugu tagtay oo gacanta la isla gergaale. Haddana Ilaahay baa diinteedii baa ilaaliyey. Facasamaha Allaahu, Ilaahay wuxuu ku dhowro ku ilaaliyey bilwaraci, xalaal miradkii baa Ilaahay ku ilaaliyey subxaana wa tacaala. Qaala waqaala Aburabiic wuxuu yihi: waxadasanaa Fulayx bnu Sulaymaan can Hishaam bni Curwata can Curwata can Caaisha. Sanadka halkaasuu ku dhammaanaya. Wa Cabdullaahi bni Subayrin can Caaisha milahu, xadiiskaa mid la mida. Wa qaala Aburabiic wuxuu yihi: waxadasanaa Fulayx can Rabiic bni Abi Cabdiraxmaan wa Yaxya bni Saciid can Qaasim bni Moxamed bni Abi Bakr milahu, yani xadiiskaa mid la mida ayuu wariyey. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabun idaa sakaa rajulu rajula kafaahu. Qofka marka la taskiyeynayo ma labaa ku filan mise hal qof hadduu ammaano oo u taskiyeeyo way ku filan tahay? Masaladaasoo marka culimmadu ay isku khilaafeen buu dhankiisa rajaxaya. Wuxuu leeyahay: baabun idaa sakaa, hadduu ammaano, rajulu nin, rajulan nin hadduu ammaano, kafaahu, waa ku filan yahay, taskiyadii waa ku filan tahay. Wa qaala Abuu Jamiila, Abuu Jamiila wuxuu yidhi, waa saxaabi saqiireh, wajadtu waxaan helay buu yihi mambuudan, ilmo yaroo la tuuray oo dariiqa lagu tuuray baan helay. Mambuudka waxaa la yidhaahdaa ilmaha bannaanka lagu tuuro. Falamaa ra'aanii Cumaru, Cumar markuu ay arkay, Cumar ibnu Khadaab, qaala wuxuu yidhi: casaa alquwayru, casa alquwayru abu'san, casa alquwayru, godyarowgii ma wuxuu mudan yahay abu'san, baas miyuu mudan yahay, mid la dhibsado miyuu mudan yahay? Alquwayr, quwayrka waxa waa tasqiiru qaarin, waa god, godyarow. Marka casa alquwayru, godyarowgii ma wuxuu mudan yahay abu'san, baas miyuu mudan yahay? Masal carbeed iyo tusaale carbeed bay ahaydoo qolo carabaa meel yaroo god ah bay dul degeen. Markay godkii yaraa dul degeen bay ku dhammaadeen. Markaasay godkii yaraa baasaysteen, waxay yidhaahdeen: casa alquwayru abu'san, godyarowgani muxuu mudan yahay, baas muu mudan yahay, ma mid la baasaystaa godyarowgani? Cumar marka muxuu sarbeebayaa? Ninku wuxuu u qarinayaa ama adigu naagta ilmaha ka dhashayoo ilmihii aad naagta haweeneyda ka dhashay ee aad sida xun intaad qaab aan fiicnayn intaad ugu tagtay, haddana aad armaad rabtaa bangiga islaamka in ilmahan nafaqo lagaaga qoro. Marka waa sarbeeb. Marka wuxuu yidhi: casal quwayru, godyarowgiima wuxuu mudan yahay abu'san, baas miyuu mudan yahay? Kaannahu waxaad mooddaa, wuu fahmay, yatahimunii, inuu igu tuhmay baad mooddaa. Qaala cariifii, caaqilkaygii baa wuxuu yidhi: innahu isagu rajulun saalixun, waa nin wanaagsan. Ninkan nin looga shakiyayo ilmo ah haddii Ilaahay kuu ron yahay islaamnimuun buu u soo qaadaye, tin isagu hawshaa sameeyey oo ilmaha korsanaya maaha. Qaala wuxuu yidhi: kadaaka, sidaasoo kale, idhab, tag marka oo wa calaynaa, dusheeda waxaa ahaatay nafaqatuhu, ilmaha inaan nafaqayno, annagaa marka biilayno, baytulmaalkan wax ka siinayna marka hadday caddaatay inaadan shaqo ku lahayn. Halkee bay marka baabka iska khusaysaa? Baabka waxay iska khusaysaa qaala cariifii inahu rajulun saalix, ninkaa keliya taskiyey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Salaam qaala akhbaranaa Cabdulwahaabi bnu Cabdilmajiid Athaqafi qaala xadasanaa Khaalid alxadaa, Khaalid bnu Mihraan alxadaa, can Cabdiraxmaan bni Abi Bakr can abiihi Abu Bakra qaala wuxuu yihi: asnaa rajulu, nin baa ammaanay, calaa rajulin, nin dushii buu ammaanay, cinda nebiyi sal alla alay wasalam, nebiga agtiisu ku ammaanay. Faqaala wuxuu yihi: weylaka, warhooge, qadacta, waad goysay, cunuqa saaxibika, saaxiibkaa qoortiisii ayaad goysay. Qadacta, waad goysay, cunuqa saaxibika, saaxiibkaa qoortiisii baad goysay, miraaran, dhowr jeer buu yidhi. Suma qaala wuxuu yihi: man kaana, ruuxii ahaaday, minkum, idinka xaaluu idinka mid yahay, maadixan, mid ammaanaya, akhaahu, walaalkii, laa maxaalata, lagama maarmaanna ay tahay inuu ammaano, falyaqul, ha yidhaahdo: axsibu fulaanan, hebel sidaasaan u malaynayaa. Wallaahu xasiibuhu, Ilaahay baa xisaabinaye, midka xisaabinaya waa Alle, laakiin anigu saasaan u malaynaya. Wallaahu Allena xasiibuhu, midka xisaabinaya weeye. Walaa usakii, ma ammaanayo, cala Allaahi, Alle subxaana wa tacaala dushiisa, axadan, ruuxna u ammaani maaye. Axsibuhu kada wakada, sidaa iyo sidaasaan u malaynaya.
In kaana hadduu yahay yaclamu daalika arrinkaa mid ku og minhu xaggiisa. Baabu maa yukrahu wixii la karaahiyeystay buu baab yahay min alitnaabi in lagu xeel dheeraado filmadxi ammaantii, walyaqul ha yidhaahdo maa yaclamu wuxuu og yahay qofkii ha ka sheego. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Moxamed ibnu Sabaax Albasaas Abu Jacfar Albaqdaadi qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Sakariya ibnu Murata Alkhuluqaani Shaaquusa ninkii la odhan jiray wey. Xadasanaa Burayd ibn Cabdilaahi ibn Abi Burda can Abi Burdata ibn Abi Muusa Alashcari can Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxuu yihi samica anabiyu sal allahu alay wasalam, nebigu wuxuu maqlay rajula nin, rajulkoo yusnii calaa rajulin nin dushiisa ammaanaya oo wayudqiihi ku xeel dheeraanaya fii madxihi ammaantiisa ku xeel dheeraanaya. Faqaala wuxuu yihi ahlagtum waad halaagteen ninka ow qadactum ama waad goyseen dahra rajuli ninka dhabarkiisii baad goyseen. Buunbuunadaasaa marka la diidayo. Baabu buluuqi sibyaani caruurta qaangaadhkoodii buu baabu yahay iyo wa shahaadatihi markhaatigoodii, iyo wa qowli illaahi tacaala hadalkii ilahi uu yihi waidaa balaqa alatfaalu caruurtii hadday gaadhaan minkum xaalay idinka idinka mid yihiin alxuluma dhadhabkii hadday gaadhaan falyasta'dinuu ha idan dalbeen. Marka qaangaadhkii muxuu yahay? Waa alixtilaam. Wa qaala Muqiiratu wuxuu yidhi ixtalamtu waan isku ixtilaamay oo waan dhadhabay, biyihii baa iga yimi, wa ana ibnu sintay casharata sana, anigoo 12 jir ah ayaa biyihii iga yimaadeen. Dayb. Wa buluuqu nisaa'i dumarka qaangaadhkooduna filxaydi xaydkii weeye, liqowlihi casa wajalla hadalkii ilaah uu yidhi wallaa'i dumarkii yo-isna ka quustay min almaxiidi xaydkii oo min nisaa'ikum dumarkiina ka mid a, ilaa qowlihii laga gaadho yacni an yadacna inay dhigaan xamlahunna yacni uurkoodii ay dejiyaan. Wa qaala Alxasan ibnu Saalix baa wuxuu yidhi adragtu waxaan soo gaadhay jaaratan lanaa deris annaga noo sugnaaday, haween aanu derisno annaga noo sugnaatay, jaaradaasoo yacni markaa jaddatun ah. Jaddatan miyuu idin qoray? Yacni jaddatan jaaratun lanaa, yani jaarood annaga noo sugnaatay, jaaradaas iyo deriskaasoo yani jaddatan ayeeye ah, ayeeyadaasoo binta 21 sana 21 jir ah. Waa aye waxaan soo gaadhay buu yidhi islaan intay curatay haddana gabadheedii la guursaday, haddana gabadheedii ay wax dhasho ayeeye ah, iyada da'deeduna ay tahay 21 jir ay tahay. Soo cajiib maaha? Marka hala yaabin dadku hadday barwaaqo ku koraan, yani markiiba way qaangaadhayaan, markiiba way qaangaadhayan. Waagii hore Soomaaliya aan joognay kutubta akhrisanaynay, yani Caaishaha 9 lagu guursaday iyo baa aad loo qariibsan jiray gabar 9 jira. Hadda laakiin waa iska dabiici magaalooyinka marka la joogo, ilmihii gabadh yaroo 18 jir oo yani iskuullada ama dugsiga dhigataa laga yaabaa xaydkii inuu ka yimaado. Marka qaangaadhku da'da 15-ka maahee, haddii calaamaadkii qaangaadhku ay ka soo horeeyaan qofkii wuu qaangaadhay. Hala fahmo marka masaladaas. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Cubaydullahi bnu Saciidin qaala xadasanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama qaala xadasanii Cubaydullaahi qaala xadasanii Naafic qaala xadasanii Ibnu Cumar radia allaahu canhuma, Cubaydullaahi Alcumarigii wey kaas, ana rasuula llahi sal allau aleyh wasalam, yani rasuulka Ilaahi, caradahu wuxuu bandhigay Ibnu Cumar yowma Uxudin, maalinkii Uxud buu bandhigay, walxaal huwa isaguna ibnu 14 sana, isagoo 14 jir ah inuu dagaalka ka qayb galo. Falam yujisnii ima gudbinoo nebigu ima ogolaan raggii dagaalka ka qaybgelaya inaan ka mid noqdo. Suma caradanii wuu i bandhigay yowma alkhandaqi, maalinkii khandaqi Axsaab buu i bandhigay, waana ibnu 15 sana, anigoo 15 jira. Fa ajaasanii markaasuu i gudbiyo u ogolaaday. Qaala Naaficun wuxuu yihi faqadimtu calaa Cumar bni Cabdilcasiis, Cumar ibni Cabdilcasiis baan u soo galay khilaafadii, walxaal huwa isaguna khaliifatun khaliifo uu yahay. Faxadistuhu markaasaan u sheegay hada alxadiisa ayaan u sheegay. Faqaala wuxuu yihi ina haada kan laxaddun xad weeye bayna asaqiiri waalkabiiri, ruuxa yar iyo ruuxa weyn waxaa lagu kala saarayaa in baytulmaalka xoolo laga siiyo, jihaadkana uu ka qayb galo, waxaa lagu kala saarayaa 15 jirka. Wa kataba wuxuu u qoray ilaa cumaalihi, shaqaalihiisiina wuxuu u qoray an yafriduu inay u qadaraan liman ruuxoo yani markaa balaqa gaadhay 15, 15 sano ruuxii gaadhay inay wax u qadaraan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Caliy bnu Cabdilaahi qaala xadasanaa Sufyaan huwa bnu Cuyeyna qaala xadasanaa Safwaan ibnu Sulaym can Cadaa ibni Yasaarin can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu yabluqu bihi nabiya sala allahu aleyh wasalam, isagoo nebiga gaadhsiinaya. Yabluquhu, yarfacuhu, yanmiihi, yacni waa xadiiskaas in nebiga loo koryeelay bay faa'iideynaysaa. Qaala nebigu wuxuu yihi: quslu yowmi ljumcati, maalinka jimcaha qubayskiisu, waajibun waa waajib, calaa kulli muxtalimin, mid kastoo qaangaadhay, yani markaa oo biyo duuliyey dushiisa ayuu waajib ku yahay. Khulaasada marka baabkani waxay noqonaysaa, ilmuhu goormuu qaangaadhaa? Laba shay buu ku qaangaadhaa: inuu calaamadihii qaangaadhnimadu aanay ka muuqan oo yani dib uu u dhaco 15 uu gaadho. Hadduu 15 gaadho markaa waa xadkii qaangaadhnimaduu gaadhay. 15 isagoo aan gaadhin bay gabadhii xaydkii ay heshay, ama ninkiibaa biyihii duuliyey, ama timihii hoosaa ka soo baxay, calaamadihii yani markaa qofka weyn lagu garanayey ayaa ka muuqday. Markaasna maxaa la leeyahay? Waa qaangaadh baa la leeyahay. Marka madaahibtu marka midda hore ee xaydka iyo haddii biyihii ay ka yimaadaan oo uu biyo duuliyo iyo way isku waafaqsan yihiin. Waxayse ku kala duwan yihiin haddii aanu biyihii aanu helin oo calaamadii qaangaadhku aanay ka muuqan, meequu ku qaangaadhaya? Ma 15, ma 18? Nimankan gaalada ee yidhaahdo 18 baa lagu qaangaarayaa, madhabka yani Maalikiyaday ka keeneen. Madhabka Maalikiyada 18 jir wixii in teen wixii ka horeseeya teenage loo aqoonsado, 18 jirna waa qaangaar la yidhaahdo, madhabkaasay ka keeneen. Laakiin annaga Shaaficiyada waxaa noo xad ah, maxaa noo xad ah? 15. Saasayna culimadu ay u badan yihiin, waana sida xadiiskan Cabdullahi bni Cumar yani marka uu ku cad yahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab waclam billahi towfiiq.